Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritreya. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo weerar culus ku qaaday mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo la filayo inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ee uu asaasay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kasoo horjeestay heshiiskii dhex maray xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan ku yeeshay Nairobi kana wada hadlay mooshinka laga wado xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo amray hirgelinta iyo fulinta xeerarka kufsiga. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo gaaray dalka Ruushka iyo dowladda Sri Lanka oo sheegtay in weeraradii dadka badan ay ku laadeen ee ka dhacay dalkeedu ay jawaab u ahaayeen weerarkii magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ee muslimiinta badan lagu laayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada waddanka Eritrea, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga la socda madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea kusoo dhoweeyey dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa salan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Eritrea, waxa uuna kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana kulankaasi looga wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidii loo xoojin lahaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan oo soo hagaagayay bilihii u dambeeyey, waxaana madaxweyne Farmaajo uu dhowr jeer booqasho ku tegay waddanka Eritrea, isagoo kulamo la qaatay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlay madaxweynaha Eritrea booqashadiisana uu iminka ku tegay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, islamarkaana dowladda Eritrea ay u garab istaagi lahayd dowladda Soomaaliya oo iminka dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab, wajahaysana mucaarad kaga imaanaya siyaasiyiinta dowladda dhaliilshan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqashooyin ku maraya qaar ka mid ah dalalka gobolka, waxa uuna horay booqasho ugu tegay dalka Masar, halkaasi oo uu kulan kula soo qaatay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, islamarkaana sidoo kale uu uga qayb galay shir madaxeedka Midowda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in dowladdiisu ay taageero ka hesho dalalka gobolka oo uu doonaya inay ka gacan siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo mucaaradka dowladda ee shirka ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, wuxuuna weeraray siyaasiyiinta uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa keliya doonaya inay helaan kursiga dalka ugu sarreeya, balse aysan doonayn inay wax u qabtaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu fariin u dirayo dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan danaha dalka, islamarkaana ay u adeegaan dalka, maadaama Soomaaliya ay dhallinyaro dadkeedu u badan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa yidhi: "Siyaasi ma ahan kan kursiga keliya doonaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed horay waan ula hadlay, haddana waan la hadlayaa. Dadka iyo dalka ha loo adeego," ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uu intaa raaciyey inuu ka xun yahay in markaasi dadka Soomaaliyeed ay hor istaagaan danahooda shakhsiyaad gaara. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa Qaahiro kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna u soo jeediyey talooyin muhima oo ku aadan dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay usii dardargelin lahayd howlaha horyaala. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo looga bartay garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dhowr jeer oo hore sidaanoo kale fariimo ugu diray mucaaradka ka soo horjeeda dowladda. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa la filayaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo uu aasaasay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa in uu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Diyaargarowga lagu soo dhaweynayo Sheekh Shariif ayaa ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweynta ay isu diyaarinayaan xubnaha ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee ku sugan Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ujeedada safarka Sheekh Shariif ee Muqdisho uu yahay shirweynaha xisbiga Himilo Qaran oo lagu qabanayo Muqdisho, kaasi oo lagu dhisayo xubnaha golaha fulinta xisbigaasi. Shirka uu leeyahay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa looga dhawaaqi doonaa xubnaha golaha fulinta xisbigaasi, waxaana lagu casuumay dad aad u fara badan. Sheekh Shariif oo looga adkaaday doorashadii 2017-dii ayaa isu diyaarinaya in markii saddexaad uu diyaargarow xoog leh u galo tartanka doorashada soo socota ee 2020 ilaa 21. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa laga yaabaa inuu noqdo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iminka. Sheekh Shariif ayaa musharax u noqon doona xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa u muuqda inuu ka mid noqon doono xisbiyada ugu adag ee ka jira dalka, inkastoo aan weli go'aan laga gaarin nuuca ay noqon doonto doorashada ka dhici doonta Soomaaliya, iyadoo oo weliba shaki weyn laga qabo in dowladda hadda jirta ay isku dayeyso inay samaysato waqti kororsi, sida ay siyaasiyiinta mucaaradka ahi ka dhawaajiyeen. Waxaa iminka socda abaabul xoogan oo dhinacyo kala gedisan ay ugu jiraan doorashada soo socota ee 2020 ilaa 21 ka dhacaysa Soomaaliya, oo ay siyaasiyiin badan oo magac ku leh gudaha dalka ay u diyaargaroobayaan in doorashadaasi ay ka qayb galaan. Sheekh Shariif oo dibadda safara ku marayey bilihii u dambeeyey ayaa iminka booqasho ku imaanaya magaalada Muqdisho si halkaasi uu uga bilaabo ololihiisa doorashada iyo sidoo kale dib u habaynta xisbigiisa Himilo Qaran ee uu dhowaan ku dhawaaqay. Deegaanada Somalilandna, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo noqday safar uu baryihii dambe ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland. Guddoomiye Ciro ayaa si adag uga hadlay heshiiskii shalay dhex maray xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka soo socda ee Somaliland, wuxuuna sheegay in labadaasi xisbi ay markaasi ambadeen, islamarkaana aanay suurtagal marnaba noqon doonin in masiirka Somaliland laba xisbi ay go'aan ka gaaraan. Sidoo kale guddoomiye Ciro waxa uu markaasi si kulul uga hadlay dadka laga qaaday dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub iyo dhibaatooyin xun oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku kacday, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey safaradii uu ku tegay dalka dibaddiisa iyo kulamo uu la soo qaatay mas-uuliyiin kala gedisan. Waxa uuna sheegay intii uu dibadda ku maqnaa in uu la soo kulmay xubnaha jaaliyadaha Somaliland ee ku sugan qaar ka mid a dalalka caalamka oo uu kala hadlay xaaladda Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay intii maqnaa inuu ku howlanaa arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Biixi ay iminka doonaysa in dad shacab ah ay markaasi ka afduubato dhulkooda oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, ayna ka dhisto madaxtooyada cusub ee Somaliland, arrinkaasi oo uu wax laga xumaada ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu ka hadlay jajuubka iyo handadaada lagu hayo saxaafadda Somaliland iyo xariggii lagula kacay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala gudaha deegaanada Somaliland, isaga oo sheegay intaasi ay tahay wax laga xumaado, wuxuuna ka dalbaday xukuumadda inay sii dayso wariyaasha ay xirxirtay oo uu ka mid yahay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xihan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in talada Somaliland ay u taallo shacabka iyo xisbiyada oo idil, islamarkaana aanay go'aan ka gaari karin masiirka Somaliland laba xisbi oo keliya, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisu uusan marnaba ogolaan doonin in shacabka Somaliland codkooda lagu caburiyo, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay inay ka shaqaynayaan xorriyadda iyo madax bannaanida. Magaalada Nairobina, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan gaara magaalada Nairobi kula yeeshay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Siyaasiyiinta kulanka kasoo dhex muuqday waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, iyo xildhibaano dhaliilsan dowladda federaalka Soomaaliya sida xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Cosoble iyo kuwo kale. Kulanka oo albaabadu u xirnaayeen, islamarkaana aan markaasi la wada ogaan karin guud ahaan waxyaabaha looga hadlay, ayaa dad goobjoogayaal ah waxa ay sheegeen in maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ay siyaasiyiinta mucaaradku ka dalbadeen in wada shaqayn xoogan ay la yeeshaan. Sidoo kale waxaa kulanka si weyn loogu falanqeeyey mooshin La abaabulayo oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo madaxda maamul goboleedyadu ay ballan qaadeen in ay kala hadli doonaan xildhibaanada sidii ay ula xisaabtami lahaayeen xukuumadda, islamarkaana mooshinkaasi loo dardargelin lahaa. Wararka kale ee aanu helayna ayaa sheegaya in maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradku ay kulan wadajir ah la qaadan doonaan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi, iyaga oo kala hadli doona in laga hortago waqti kororsi ay samaysato dowladda iminka ka talisa dalka Soomaaliya ee uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Siyaasiyiinta mucaaradka oo dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Khayre, islamarkaana uu kala diro golaha wasiirada si markaasi loo soo dhiso xukuumad cusub. Waxa ay sheegeen intaasi haddii ay suurtageli weydo in ay qaadi doonaan tallaabo kale oo ay uga fakarayaan sidii xukuumad cusub loo soo dhisi lahaa. Madaxda maamul goboleedyada oo iyaguna booqasho ku jooga magaalada Nairobi ayaa kulamo la qaatay madaxda beesha caalamka oo ay u gudbiyeen dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay ka joojisay dhaqaalihii ay ka heli jireen caalamka oo ay cunaqabatayn kusoo rogtay maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada madaxdoodu waxay iminka ka fakarayaan sidii ay si wada jir ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo horjeesan lahaayeen go'aamada ay wado, oo ay sheegeen in ay yihiin kuwa dowladda keliya ku kooban oo aysan iyagu tala ku lahayn. Dowladda federaalku waxay iminka ka walwalsan tahay waxa ka socda Nairobi oo abaabul xoogan ay ka wadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay beryihii dambe ugu baaqayeen siyaasiyiinta mucaaradku inaysan noqon kuwa dalkooda dumiya oo dibadda ka soo maleega shirqollada ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanada Puntland haddii aan aadnana, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa amray hirgelinta iyo fulinta xeerarka kufsiga, iyada oo la tixraacayo go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha xukuumadda ee Khamiistii oo taariikhdu ahayd Abril 17, 2019. Xeerka kufsiga fulintiisa iyo maarayntiisa ayaa waxaa horay loogu magacaabay wasiirada wasaaradaha haweenka, cadaaladda, caafimaadka, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, xeerlaalyaha guud ee Puntland, taliyaha ciidanka dembi baarista, guddoomiyaha guddiga xuquuqul aadanaha iyo guddiga sare ee garsoorka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo tixraacaya qodobka 37aad ee lagu aasaasay guddiga gaarka ah ee fulinta iyo maaraynta arrimaha la xiriira dembiyada kufsiga si waafaqsan sharciga ayaa waxaa guddigaasi lagu xoojiyey madaxtooyada iyo wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha. Ugu dambayntii, guddiga uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa ay u xil saaran yihiin qodobada soo socda: 1, hubinta iyo dabagalka fulinta xukunada kufsiga. 2, maaraynta iyo ukuurgelidda arrimaha ku saabsan kufsiga. 3, baarista haddii ay jiraan waxyaabo dhiiragelinaya ama cid ka dambaysa soo noqnoqoshada ficilada kufsiga iyo dilka ka socda deegaanada Puntland. 4, dib u eegista iyo ka talabixinta awoodaha iyo hanaanka shaqo ee hay-adaha ku shaqada leh arrimaha kufsiga. Deegaanada Puntland waxaa ku badanayay bilihii u dambeeyey kufsiga lagula kacaya haweenka, iyadoo oo kufsiyada qaar ee ka dhacay deegaanada Puntland ay ahaayeen kuwo naxdin leh oo markaasi isugu jiray dil iyo kufsi, waxaana ka dhacay magaalooyinka Garawe iyo Gaalkacyo dhacdooyin murugo ku reebay shacabka Puntland. Dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo lagu kufsaday gabar 12 sano jira oo lagu magacaabo Caaisho Ilyaas Aadan, kadibna dil loogu daray, ayaa waxa ay noqotay mid mahadha ah oo murugo ku reebtay shacabka ku nool guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana qoyska ay ka dhalatay gabadhaasi ay dhowr jeer cabasho ka muujiyeen in ay cadaalad waayeen. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafinayay, sidoo kalena lagu daabacayay in qoyska Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar lagu kufsaday laguna dilay Gaalkacyo ay u guureen deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii ay cadaalad ka waayeen deegaanada Puntland. Ha yeeshee, aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas Aadan oo la hadlay warbaahinta qaar ee ka howlgashay deegaanada Puntland ayaa beeniyey warkaasi, wuxuuna sheegay inuu ku sugan yahay Garowe, islamarkaana qoyskiisu ay safar u aadeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas Aadan ayaa horay ula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana isaga oo la hadlayay warbaahinta uu sheegay inuu shaki ka qabo inuu cadaalad u helo falkii loo geystay gabadhiisa.
Magaalada Muqdishona, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa soo bandhigtay waxyaabihii uga qabsoomay halbeegyada wasaaraddu ku leedahay tubta horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdi Caashuur Xasan, oo ka hadlayay halbeegyada ayaa sheegay in wasaaraddu leedahay sagaal halbeeg oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee mudnaanta u leh ee ay ka shaqaynaysay tan iyo 2017-dii, kuwaasi oo ka baxsan howl maalmeedka wasaaradda. Wasiirka ayaa intaa ku daray in afar ka mid ah sagaalka halbeeg in 100% la dhammeeyey, halka shanta soo hartayna howlo badan ay ka socdaan, qaarkoodna gebagabo ay ku dhow yihiin. Haddii uu Alla idmo, markaa lagu wada guulaysto halbeegyadan, waxaan rajaynaynaa in isbeddel muuqda laga dareemi doono isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Canshuur Xasan. Wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa leh halbeegyo ay ku shaqeeyaan oo lagula xisaabtamo, iyadoo halbeegyadaasi ay yihiin kuwo ay wasaaraduhu ku qabanayaan shaqooyinkooda horyaalla, islamarkaana ay ku maamulayaan howlahooda shaqo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in wasiir kasta lagula xisaabtamayo shaqooyinka horyaalla, ciddii kasoo bixi weyda shaqada loo igmadayna ay markaasi cawaaqib xun mudan doonto, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre. Magaalada Boosaasona, ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgallo culus ka wada xaafado ka tirsan gudaha degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalladan ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in ay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinaya, kadib markii magaalada Boosaaso uu ka dhacay qarax miino oo lala eegtay gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay guri guri u baarayaan xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale xiran goobaha ka agdhow goobta lagu qarxiyey gaariga gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ka badbaaday qaraxaasi, waxaana la sheegay in marka uu qarxay gaariga gudoomiyuhu uu saacado ka hor ka degay. Saddex ka mid a ilaaladiisa ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Waxaa iminka Boosaaso ka socda howlgallo lagu baadigoobayo kuwii ka dambeeyey qaraxaasi miino ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, iyadoo ciidamada ammaanku ay dad fara badan u qabteen falalka ammaan darri ee magaalada Boosaaso. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa gaaray dalka Ruushka si uu kulan ula qaato madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Kim Jong Un ayaa gaaray magaalo xeebeed ku taalla xuduudda u dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, oo markii ugu horeysay wadahadalla ay uga furmayaan isaga iyo dhiggiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu soo dhoweeyey cuntada hidaha iyo dhaqanka u ah dalka Ruushka. Aqalka looga taliya wadanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimaha nucleerka ee gacanka Kuuriya. Dadka ka faallooda arrimaha gobolku waxay sheegayaan in Kim Jong Un uu taageero u raadsaday madaxweynaha Ruushka kadib markii uu burburay kulankii uu la yeelanayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Trump iyo Kim Jong Un ayaa horaantii sanadkan ku kulmay dalka Vietnam si ay uga wada hadlaan barnaamijka nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi, balse kulanka wuxuu ku dhammaaday guuldarro markii labada hogaamiye ay isku fahmi waayeen wada hadaladooda. Iminka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxay isla falaqayn doonaan barnaamijka hubka nucleerka ee wadanka Kuuriyada Waqooyi ee uu Maraykanku doonayo in la burburiyo. Balse xukuumadda Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in Maraykanka ay ka doonayso ka hor intaan hubka la burburin inay ka qaado dhammaan cunaqabataynada saaran, arrinkaasi oo uu Maraykanku ka biyadiiday, waxayna taasi keentay in wadahadalladu ay fashil ku dhammaadaan. Ugu dambayntiina, shir jaraa'id oo ay qabteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Sri Lanka ayay ku sheegeen in tirada dhimashada dadkii ku dhintay weeraradii dalkaasi ka dhacay Axaddii lasoo dhaafay ay hadda gaarayso 359 qof. Dadkaasi ku dhintay kiniisadaha iyo huteelada la weeraray ayaa waxaa ku jira ugu yaraan 39 qof oo ajaanib ah, kuwaasi oo la sheegay in 17 ka mida meydadkooda la caddeeyey laguna wareejiyey eheladooda. Wasiir ku-xigeenka difaaca waddanka Sri Lanka oo warbaahinta kula hadlay gudaha dalkaasi ayaa sheegay inay heleen xog badan oo la xiriirta kooxda weerarka geysatay, oo uu sheegay in qaarkood iminka ay xirxiran yihiin, baaritaan culusina uu ku socdo. Wasiirka ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay bartilmaameedsadeen kiniisado si ay jawaab uga dhigaan weerarkii lagu qaaday laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, oo bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Maarso lagu dilay 50 qof oo muslimiina. Xogtan ayaa la sheegay inay heleen Sirdoonka waddanka Sri Lanka, walow aysan faahfaahin dheeraada ka bixin xogta ay heleen. Kooxda weerarka geysatay ayaa la sheegay in ay gaarayaan sagaal qof oo isqarxiyey, waxaana ilaa iyo hadda la aqoonsaday sideed ka mid ah ragga isqarxiyey, inkastoo ay saraakiisha amnigu diideen in ay weli magacyadooda shaaciyaan. Xubnaha fuliyey weerarka ayaa la sheegay in ay horay uga mid ahaayeen koox Muslim ah oo xagjir ah oo lagu magacaabo NTJ oo horay weeraro dalkaasi uga geystay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV.